Halkan aan joogno waa qayb ka mid ah magaalada London. Waxaan u joognaa waa xaflad lagu soo dhaweynayo ama loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii xafladda ka soo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum marwooyin, marwooyinka caawa qiimaha leh ee qaayaha leh ee caawa xafladan quruxda badan leh ee horudhaca taageeridda madaxweynaheena cusub aan ku soo dhoweynayno, madaxweynaheena horena aan ku macsalaameynayno uguna mahadcelinayno shaqadoodii qiimaha lahaa ee noo qabteen xukuumaddii hore, xukuumadda cusubna ee maanta uu hogaaminayo madaxweynaheenna, Allaha xafidee, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u baahnayn inaan idiin sheego, aad hore u soo aragteen. Waxaan leenahay mudane, ducaa mudan tahay. Dal macnihii rafaadsan oo dhibaataysan oo dadkiisii shiila ninka u talinayo ducoo mudan yahay. Mudan, waxaan ku leenahay xilka Allah kula qalab qabto, ummadda kii u maciina Allah kaa dhigo, kii sima Allah kaa dhigo, kii xaqa u dirira Allah kaa dhigo, kii danyarta eega Allah kaa dhigo. Ducaan ku leenahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aada umahadsantihiin garbahayga midigta bidixda dadka caawa xafladda sida muddada waqtiga yar aan ku soo abaabulay, haddana dhinacyadooda soo buuxiyey. Idinma hilmaamo, malaa'igta ha idin xafido. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadduu Ilaahay yidhaaho, sabdigana soo haayo 21-ka bishan May 2002, saacadda markay tahay 11 saac 5ta galabnimo, 5 o'clock hadba sidaa u taqaanaan, waxaan qaban doonaa xafladdii weyneed ee reer UK. Inta uu Ilaahay u calfo, aan rajaynaya inay guryaha ka soo baxaan, nala soo dhoweeyaan, nala dabaaldegaan caleemasaarka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo nabada, ummadoo isjecel, dibaddoo ama internationalkiio hee magaceena kor uu kacaan leeyahay.
Adoo magacaa ku bilaabahaya, seebaad u aragtay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho?
Wallaahi waa mahadsan tahay Xanaan Shidane, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Magacayga anoo ku bilaabaya, magacayga waa Samiiro Jilcow Cadow, anigoo ahaa campaignerka Xasan Sheekh oo aad iyo aad aan u taageersanahay imaashashada soo noqoshada Xasan Sheekh oo soo noqonayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan nahay jaaliyadda UK. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne, qabyo ninkeeda dhammaystiro. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Soo dhawaaw mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen qurux badan, waa habeen taariikh leh, waa habeen aan u joogno dowladdeena cusub oo ka dhalata dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku heshiisa mar waliba 4 sano ka dambaba inay maaragta doorasho cusub gasho. Doorashadii la galay ee daaha furnayd ee quruxda badnayd ee ummadda Soomaalida iyo adduun weynaha meel waliba ay ka daawanayeen, waxaa ku guulaystay madaxweynaheenii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh. Xafladdii iyo damaashaadkii waa noo dambeeya, laakiin caawa halkan waxaan u joognaa in aan maaragta aragtideena ka dhiibano dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed oo mar kale doorasho galana aan hambalyayno. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisu baarlamaanka isagana Mudane Sheekh Aadan Madoobe asna la doortay, ku-xigeenadiisa maasha Allah gabadha Sacdiye la leeyahay oo haween ahaan noogu jirto. Sacdiye oo gooni aan u xusaynaa because waa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha wakiil u ah oo noo soo gashay maaragtay meel fiican. Ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ayagana hambalyaynaynaa dowladdii hore oo soo shaqaysay oo soo gaarsiisa maanta inay doorasho timaado. Dhammaantood iyagana waxaan leenahay hambalyo, wixii aad qabateenna taariikhdaba idin xusayso. Dowladda cusubna waxaan leenahay shaqo cusub ayaa u taallo. Inkastoo madaxweynaha la doorto uu yahay madaxweyne wax og, wax fahamsan, hore loo soo tijaabiyey, la jeclaysta mar labaad in dalka masiirkiisa loo dhiibo. Xildhibaanada wax doortaa jeclaystay in mar labaad iyo ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida iyo dadweynaha mar labaad in haddana loo wareejiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne, garabkaada Allaha galo, annagana garbahaadaan taaganaha ummadda Soomaaliyeed. Saasaan leenahay. Mudane Xasan Shiiqow mas-uulkii la doortayow, Mudane Xasan Shiiqow mas-uulkii la doortayow, Adaa mar labaad lagu dhiibay magiici guud, adaa mar labaad lagu dhiibay magiici guud, adaa u muteesta inaad ruux mas-uula tahay. Marwooyinkii ooyay maareeyahoodii noqo, masaakiintiina mahaareeyahoodii noqo, masaakiintiina mahaareeyahoodii noqo. Nabaddu waa muhiima, mahaareeyaheedii noqo. Nabaddu waa muhiima, mahaareeyaheedii noqo. Magaca Soomaaliyeed maalmo badan u yeer, midnimo Soomaaliyeed baa laga rabaa.
Waa idin salaamay dhammaan maamooyinka qiimaha iyo qaayaha badan oo ka soo qayb galay xafladda hor u dhaca, muxuu ahay, dabaaldegga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafidahumullah. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay mar labaad inaad soo noqoto, mudane madaxweyne. Waxaan ku leenahay hambalyo, jir oo joog. Kii muxuu ahaayey qabowga nooga soo gargaaraya aan u naqanayna oo waddanka noo nabadeynaya, inta dhiman dhammaystiraya, qabyo ninkeeda dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimaan kuu hijaynaa. Waxaa tiri Soomaaliya oo heshiis ah, ummaddana heshiis la ah, intii aan kaa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ku faraxsannaha caawa inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta. Kulligiin aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Habeenka Sabtiday noo tahay dabaaldegi weynaay, soo dhoweyntii, farxaddii intii dhineed, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayna qiimaha iyo qaayaha badan ee xafladda ka soo qayb galay. Haddana waxaan idinku wareejinaya walaashay, insha Allah. Waa inoo Sabtiga iyo dabaaldega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badan oo caawa, maasha Allah, kasoo imaatay xafladan sharafta badan oo lasoo maamuusay madaxweynaheena cusub, insha Allahu tacaala, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhawow. Madaxweynihii horey oo maaragtay dhammaaday waqtigiisina waxaan leenahay khayr iyo nimcaan ku rajaynana, insha Allahu tacaala. Kana waxaan leeyahay biidni Illaah islaamka, Soomaalida, masaakiinta, dadka maaragtay u baahan in la soo dhaweeyo, xaaji inaad soo dhaweysa, insha Allahu tacaala. Saasaan idinku macsalaameyn biidni Illahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyneheena inuu ka dhigo madaxweynihii guulaysta, madaxweynihii mataqaanaa oo dee meeshii loogu talagalay dhiga. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa gabadha xafladda nagu casuuntay, guddoomiyaheenna xaafadda, Samsam Cali. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa daalanahay, waynu daalanahay. Madaxweyne, waxaan hubnaa inaad daalkaas naga bi'i doontid. Waxaanu hubnaa, madaxweyne, wax cidba kaama dambayn. Madaxweyne, madaxweyne kaama dambayn. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay shantii horoo tagtay iyo shanta soo socota inaad beeraha noo fashid, inaynu mataqaanaa aynu inaanu de waan ognahay inaad qabyo ninkeedaa dhammaystira ee hawshii shantii sano hore aad rabtay inaad dhammaystirto iyo 40 sano soo socota, 9-kaa sano dadaalkeeda, madaxweyne, adigaan kaa rabnaa. Waxaan u hambalyaynahayaa oo kale geesigeenna Rooble. Daraadda la'aantaa waxba ma aana noqoneen. Roob la guulayso, Ilaahay roob ha kuu di'iyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa adeerkay Dhaman Cad. Adeer, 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 4ta sanoo soo socota waxba kaama rabno. 4 beriyaad noogu qabatay wixii aan kaa rabnay. Waxba kaama rabno, adeer. Aad baad u mahadsan tahay, Mudane Xasan Shiikh. Waxaan ku niraana ma naqaano, excited baan nahay. Waxaan ka wada oynaynaa mataqaanaa inside-ka. Waa jacaylaan kuu qabno, maahan inaan adiga ku jecelnahay, waddankaan jecelnahay. Waxaana ognahay inaad waddankaas wax u qabanaysid. Caruuraha yaryarkaa, carruurtii alla tareeya, madaxweyne, midda ugu horraysood qabata waa inay noqotaa, insha Allahu bikariim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin gabdhihiina quruxda badan ee reer Haringey.
Dhammaantiin waa idin salaamay, gabdhaha quruxda badan xafladda ka soo qayb galay. Caawa waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay halganka doorashada ee ugu horreysa Badbaado Qaran iyo intii ka dambeysoo dhanba, wasaaraha ku xigo, intii ka soo shaqaysay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo doorashadan. Waxaan rabaa halkaan mahadnaq gaara inaan uga diro madaxweynaheena halyey qaran, halyey qaran, Madaxweyne, soo noqod wanaagsan.
Ilaah baa mahadle, Ilaahayga isku kaa keenay annagoo caafimaad qabna. Xafladan quruxda badan baan u mahad celinaynaa Ilaaha hufnaad mudan. Halkaan cawada waxaan iskugu imaanay annagoo maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo meel kasta ka imaaday, xaafad kasta ka imaaday, inaan u hambalyeyno madaxweynaheena oo ku guulaystay doorashadii, oo intaasoo qof Ilaahay baa u gartay. Sida Ilaahay ugu gartay baa annagana ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa hawshaan adag inuu u fududeeyo, oo kolay hawsha experience u leeyahay, horena waxbuu usoo qabtay, haddana insha Allahu waxbuu qaban doonaa kasii fiican. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaan inuu u fududeeyo yaa Ilaahay ka baryaynaa oon ugu ducaynaynaa. Maxaa la yidhahdaa, intii hore madaxweynayaashii horena iyagana waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo iyagana, khayr Allaha siiyo, waan u hambalyaynaynaa iyagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan isugu imaanay hambalyaynta madaxweynaheenna Soomaaliya, caawa oo ah habeen qaali ah. Xafladdan waxay ka dhacaysaa North London, gaar ahaan boroughga Haringey, Tottenham, restaurantigan la yidhaahdo Riana ayay ka dhacaysaa, oo milkiilihiina fadhiyo Maxamed Ciise Jilibey. Dhammaan inta ka soo qayb gashay oo xafladdan caawa timid waan idiin mahad celinayaa, anigoo ku hadlayo codka maamulka. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin sidaa waqtigiina noogu soo hurteen, aad noogu timaadeen, waan idinkaga mahad celinayaa. Inta soo agaasinto dadki isugu yeertayna waa u mahad celinayaa. Giddigiin waa idiin mahad celinaya sidaa u dhan tihiin. Haddii aan u soo laabto sababta loo joogo meeshaan caawa, waxaan u joognaa 15-kii Meey oo ahayd maalintii dhallinyarada Soomaaliya. Waxaa ka dhacday Soomaaliya doorasho taariikhi ah oo dimuqraadi ah oo lagu dooranayay meel cad aan qofna ka qarsaneen. Kii dibadda joogo iyo kii dalka joogaba wuu arkayay. Musuq maasuq iyo miriq miriq iyo waxba kama jirin. Qof walboo Soomaaliya wuu arkaayey, kulligeen waa wada fiirsanaynay. Mar walbana maaragtay haddii maaragtay la tartamo, waxaa la yidhi gar laba qof kama qosliso, qof unbaa guulaysanaayo. Dhibaato ma laha. Madaxweynaheennii horena waa mahadsan yahay, meeluu ka qaaday meeluu geeyey. Madaxweynaheenna cusubna waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaheenna waxaan leenahay soo dhowoow, horaa loo tijaabiyey, waa Obama iyo Clinton, maxaa kale? Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowoow, horaad u qaadatay, sharafaa ku dhigtay, maantana sharafaad ku qabatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan magacaygu waa Foos Xaashi Bootaan. Waxaan halkan uga imid Birmingham. Waxaan u imid xalfadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya, inaan halkan uga hambaliyeeyo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo shaqo qaran qabtay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu hambaliyeynayaa. Waxaan soo galay saacado dheer inaan soo socdo oo maanu imid hambalyadaada, waana kaaga sugaynaa shaqo qaran inaad qabatid. Annaka haddaan nahay reer Galmudug, waxaan kaa rabnaa shaqo wanaagsan baanan kaaga sugaynaa.
Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta reer UK, caawa casho sharaf loo sameeyey madaxweynaheenii labaad ee mar labaad ku soo noqday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo u direynaa annagoo haweenka Soomaaliyeed degan UK. Aada ugu faraxsanaa mar labaad inuu kusoo noqdo madaxweynaha. Waxaa ugu dambeysay madaxweyne kusoo noqdo 60-kii. Mudane Xasan Sheekh waxaan dhahaynaa horeyna wax waa u haysay, haddana soo dhawow. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan inta ka soo shaqaysay, ra-iisul wasaaraheeni Rooble, dhammaan inta ka soo shaqaysay waxaan leenahay hambalyo. Soomaalidu waxay u baahan tahay nin hogaamiyo, Xasanna waa ninka hogaami lahaa. Soomaalideeni hadday israacday isubax wanaagsan. Seexan nin lagu diidaa haseexan, nin lagu seexdo haseexan, haseeda haseexan, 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 soo jeedo si weyn u foojignaa. Hambalyo, hambalyo, mudane Xasan, waxaan kaa sugaynaa. Hee, Soomaalidey midowday, madaxdaytarayo subaatay, lagu seexdo ha.
Soo jeexan ha seexan, soo jeedo si weyn u fooj. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. I love you.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan London ayaa waxa ay ka qabsoontay isla magaaladan London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haweenkan ayaa waxa ay isugu soo baxeen inay u dabaaldegaan madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad xilka jagada dalka Soomaaliya ka qabtay. Haweenka isugu yimid halkan ayaa caaway waxa ay tahniyad hambalyaa u direen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sano oo soo socda dalka Soomaaliya sii hogaamin doona. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka, magaalada London.